Waa mahadsantahay mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo tiimka la socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, sida uu xeer hoosaadkeenna qabo aad meesha ka sheegtay, qodobka 43aad faqradihiisa waxay caddaynayaan markii hindisa sharciyeed golaha la keeno in laga eegayo laba qodob keliyaad. Akhrinta koowaad, weli xitaa hindisa sharciyeed ee wata supporting document oo miisaaniyaddiisii wasiirkii maaliyadda uu ku soo caddeeyey, dee waxaa wasiir Deeq ah ka caddaysay halkan, buugga aanu haysanana waa ku lifaaqan tahay, oo dhanka dhaqaalaha 2019-ka miisaaniyadda inuu ku jiri doono waa la caddeeyey. Dhismaha hay'adda naafada ee sharcigeeda maanta aan ka hadlaynana, dee baahida loo qabo xildhibaanadii hore uga hadlayna way sheegeen, wasiirkuna dee si qurux badan oo dee in baahidaa jirto oo uu dastuurkeenana caddeeyeyna waa la sheegay. Mudan guddoomiye, marka waxaan rabay oo aan point of orderka u qaatay, muhiimaddu waxa weeyaan in dee xeerkan la marsiiyo procedurekiisii waa cad yahay, wuxuu in guddidiisa loo dhiibo ee inaan dee waqti badan hadda maadaama dood aan la gelinine, labadaas qodob maadaama ay noo cad yihiin keliya la eego, dee akhrintiisii labaad iyo la soo dedejiyo maadaama baahi badan loo qabo. Intaas baan ku dari rabay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay xildhibaanku. Xildhibaanaa qoran, aniguna waxaan sugayaa saddex